Mawduuceennan gelin hore waxaan ku soo qaadanayaa runtii arrin aad iyo aad iyo aad ii soo jiidatay oo aan marka koowaad ugaga mahadnaqayo dhallinyarada aqoon-yahanka Somaliland ee soo jeeda, mar labaadkana aan ku dhiiri gelinayo dhallinyarada intaa kale ee hadhay iyo aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland caalamka meelay ka joogaanba inay mar walba gaadh ka hayaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciddii cadow ku noqota. Mar kalena waxaan leeyahay, siyaasadda dhexdeennu ha ahaato mid dhaliisheedu ku kooban tahay waxa aynu marba u aragno inay khalad tahay oo toosin u baahan tahay, balse mar walba waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu cadowga dibadda u midowno oo qarannimadeenna dhaawaca ku ah. Aanu gudbo. Waxaa jira idaacadda telefishinka caalamiga ah ee Aljasiira waxa uu iminka xoogga saaray in loo isticmaalo dacaayadaha beenta ah ee laga fidinayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa adeegsada cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana loo gudbiyaa qoraallo dacaayada ah oo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo inaynu la shaqayno argagixisada caalamiga ah mar walba ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland u gudbiyaan. Idaacaddaasina iyadoo cadaawad inagu haysa aan iyadoo aan ka fiirsanin waxyaabaha cadowga Jamhuuriyadda Somaliland u gudbinayaan ay faafiso. Telefishinka Aljasiira ayaa shalayto waxa uu faafiyey qoraal aad halkan ku aragtaan, qoraalkaasoo lagu qoray in beesha dhexe ee Somaliland, aan carrabka ku dhufta ee beesha reer Sheekh Isaxaaq, ay tahay taageerayaasha argagixisada caalamiga ah, islamarkaana ay tahay kooxda mar walba dabada ka riixda kooxaha loogu yeedho Al-Shabaab. Saraakiisha ugu sarraysa bay yidhaahdeen ee Soomaaliya ka hawlgala ee koonfurta ka hawlgala, waxay yidhaahdeen waa beesha Isaaq oo fangaraysa dabadana ka riixda. Arrintaa oo ah cadaawad loo maleegayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, telefishinkan Somaliland cadaawadda ku haya isla markaana cadowga Jamhuuriyadda Somaliland adeegsado u caadaystay. Maaha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad toonna inta telefishinkaasi uu u adeegay cadowga wax beenahoo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland liddi ku ana uu malmalluuqay. Marar badan qoraalle waannu u gudbinaynay, waanuna maxaa la yidhaahdaa dhaleecaynaynay, waana ka hadlaynay gardarrada iyo edabdarrada telefishinkaasi uu ku hayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan uu telefishinku shalayto daabacay waxaan mar kale uga mahad celinayaa dhallinyaro aqoon-yahan Somalilaana oo qoraal u qoray aa arkaysaan, qoraalkaasoo ay ku sheegeen in waxa telefishinku faafiyey ay tahay arrin been abuura oo lagu sumcadilayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Telefishinku isaga oo telefishin caalamiya ah isla markaana qiimaynaya dacwadda iyo maxaa la yidhaha sixitaanka dib loo saxay beenta uu ka sheegay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee qaybtooda editinku ama tafatiruhu waa uu ka saaray warkii been abuurka ahaa ee laga sheegay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay in Soomaaliya qof kasta oo aynu u aragno innaku inuu yahay cadow Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu iska qabanno inay taageeraan oo xambaartaan. Waxaynu ognahay oo uu ugu dambeeyo Coldoon oo maanta isagu bejkiisa ku soo qoray inuu ka tegey Somaliland, waxa uu shubayey ee isaga laftiisu inuu Aljasiira wararka beentaa u gudbinayay aynu warkeeda hayno.
In marka ay Somaliland istidhaahdo iska qabo, ay Soomaaliya qaylo afka furato, free Coldoon, free hebel, free Aadan Sunna, free waxay ayna lahaayeen oo dhan, ku alla ka aynu isnala iska dhex qabo, iyagaa u dooda. Hadday yihiin abwaaniintan, maxaa la yidhaahdaa, aynu ogayn ee iminka iyaga ku biiray kooxaha argagixisadaa ku biiray, marka Somaliland ay u soo jeesataa istiraa wax ka qabo, cidda ugu horraysa ee qaylisaa waa dowladdan dariskeenna ee Soomaaliya oo tidhahda free hebel, free hebel, free hebel. Marka hagardaamadiisa iyo dhibaatadiisa iyo lugooyadiisa shacabka reer Somaliland qaaq iska taagaan ee xukuumadda Somaliland qaaq iska taagto ee la xidho ee la soo daayo ee la xidho ee la soo daayo, way u yeedhaan iyagoo hero ka dhigaya oo Muqdisho ku soo dhoweeyaan oo isla sasawiraan oo madaxweynayaashooda isla sasawiraan. Maalintuu Jilib tagana reer Sheekh Isxaaq buu noqdaa, wuxuu noqdaa cadow Soomaaliyeed, wuxuu noqdaa argagixiso. In allaaliya intuu innaga inala joogay aynu hangoolka faraarale iskaga haynana, waa qof Soomaaliyeed oo hero ah, waa abwaan Soomaaliyeed, waa wadaad Soomaaliyeed oo Somaliland lagu dulmayo ayay u yaqaanaan oo ay adduunka ka dhaadhiciyaan. Markaynu iska qabanno waa free hebel. Maalinta qaaq aynu iska taagna, sidaan idiin sheegay, ee aynu iska erinay ee shacabkeennu qaaq iska taagay, isagu uu meelu istaago oo uu xasaradda iyo xumaanta uu wado ku faafiyo markuu waayo, ila iyagaa xumaanta iyo xasaradda meelo u samaystaye, uu tagaa, way soo dhoweeyaan, way baashiraan, way la qoslaan, way weyneeyaan. Hebel baa noo yimi, hebeloo Somaliland ka yimi oo dee Soomaalinimadii doonay ayaa noo yimi. Aayaroo dhalatay maalinta la yidhaha Al-Shabaab buu tegeyna iyo argagixisuu noqdeen, originalkiisibuu ku soo noqdaa oo waa Isaaq, dagaal buu nagula jiraa, waa Isaaq. War annaga markuu dagaalka nagula jira maxaa free hebel u tidhahdaan? War annaga markuu hagardaamadii lugooyada nagula jira maxaad aanu iska qabanno maxaad noogu qaylsaan? Ilaahay waa idin arkaa, waa idin daalacanayaa, waa idiin jeedaa. Waxaad tihiin buu og yahay, noocaad tihiin buu og yahay. Cadow kasta idinkaa u yeedha, annagana idinkaa cadow nagu ahoo naga daba hadhila. Walaalayaal, waxaan rabaa mawduucan inaan ku dhiirigeliyo all aqoon-yahan Somaliland inuu isha ku hayo saxaafadda caalamka, all aqoon-yahan Somaliland inuu jawaab deg dega ka bixiyo wax kasta oo lais yidhaahdo qarannimadeenna ku hagardaameeya, all dhallinyarada Somaliland ee aqoon-yahanka ah oo aan mar kale halkan kuwii actionkaa deg deg ah qaaday ee Aljasiira ku karbaashay ee ay kaga saartay page-koodii iyo warbaahintoodii kaga saartay been abuurkii ay Somaliland ka samaysay shalayto, waanu mahadnaqaynaa, waanu ognahay, waana ku dhiirigelinaa iyaga iyo khayrkoodba inay sidaa qaranka gaadh uga hayaan. Arrinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland shay aynu ku kaftami karno ama aynu dhayalsan karno ma aha. Waa qodobkeenna koowaad ee aynu wada ilaashanayno. Intaa wixii dhaafsiisane waa isdhaleecayn, isu xisbi isku eedayn, khaladaadka wixii xisbi hebelgalay muujin, war waxaa naga hagaajiyahay dhaha, war shalay saasaa ahaydeen dhaha, war intaa ha ahaato. Qaranka gaadh baynu ka wada haynaynaa. Xisbiga Waddani ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maanta hoggaanka u ahaya, cadow kasta oo soo weerara annagaa uga horraynayno, ka ilaalinayna. Isagana waxaannu ka rabnaa inuu qaranka nagu hoggaamiyo inaannu cadowgayaga u midowno, inuu wax walba ka horraysiiyo cadowgayaga. Anuu halkan iminka ee in badan baan xisbiga Waddani dagaal ku hayaa. Dagaalkan ku hayaa waxa weeye, war nimankaa madaniga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacay ee deegaankooda difaacay, war yaan lagu degdegina, ha laga horraysiiyo haddii cid la qaramaynayo ama la soo jiidanayo. Hantida intaa leeg, walaalayaal, ee aad ummaddiinna ku kala furfuraysaan ee aad, maxaa la yidhaha, ku kala diraysaan, walaalayaal, cadowga Somaliland inoogu soo xerogeliya. Intaasaan anigu rabaa inaad samaysaan. Maalintaan idinka arkana, wallaahi taageere buuxaan idiin noqonaya, waayo aniga qarannimada shay igala weyni ma jiro. Dagaalka aan ku jiraa ma aha shakhsi, ma aha reer, ma aha cid gaara. Waxa i dhibaya oo aan arkaa inay dheeldheel iyo cayaar ka dhiganayaan kuwo sariirahooda hurdo oo mooyo saxa ku maydhanaya. Inanka aniga deegaankayga iyo dadkayga oo rafaadsan difaacaya, markaan idhaahdo waar isaga ha ku horraynina, inuu kaftan u arko, waayo deegaanuu leeyahay lama dul fadhiyo, waayo maato uu leeyahay lama dul fadhiyo, waayo hanti uu leeyahay lama dhicin, waayo berkaduu leeyahay geeliisii kama waraabsan kari waaye, waayo inankiisii maaha ka geedka hoos fadhiya Ee maatadiisa difaacaya wuu raaxaysanayaa, wuu hurdaa. Dabeetana markaanu idhaa war ummaddaa sidaa ka daaya, ayuu annaga khalad u arkaa inaanu khalad ku hadlayno. Maalinta ummaddaa sidaa laga daayo ee cadowgooda meel lagu tiiriyo ayaannu annaga laftayadu iyaga u tegaynaa si voluntary oo odhanaynaa: maanta idinkaaba qorigu inaa xambaarsanaataan aanu dan idiin ahayn. Horay u dhacday, walaalayaal. SSC markii xilligii Xagla Toosiye la soo xaraynayey, aanu goobjoog baana dadka ka howlgalayna waan ahaa. Deegaanadaa ninka ugu badnaayay tegaya baan ahaa. Markii Xagla Toosiye la soo kaxaynayey, la soo tahriibinayey, goobjoog baan ahaa. Madaxtooyada Somaliland markii la keenayey waa la socday. Walaalayaal, waxa galay effort iyo time iyo wakhti baa galay xukuumaddii Siilaanyo ay siyaasad ka lahayd, iyadoo Qorilugud qoriga lagu sito oo ay maxaa la yidhaha, maxaa la yidhaha, Kalshaale saa la isugu dilayo, ayaa aayaroo dhalatay. Waxaa la yidhi: war ciidamadaa inaga fantoobay ee Somaliland ahaa ee SSC ahaa aynu xalu hello. Waa laga howlgalay, wakhti baa la siiyey. Iyagoo Somaliland inay dib ugu soo qodaan doonaya baa la soo gelbiyey. Qorilugud qori dambe oo listam yaa ku aragteen? Nin waliba wuu iska dhigay dee. Markuu arkay ciidamadii SSC ee halkaa u soo fadhiyey, ee Kalshaale kula dagaalamayey, ee dhibaatada ku hayey, ee maatadooda duulaan ku ahaa, ee baraagahooda duulaanka ku ahaa, markay arkeen iyagoo hubkii laga dhigay oo la qarameeyey oo ay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ka mid noqdeen, waar adeerayaal, reer Qorilugud iyagaa qorigay xambaarsanaan iska tuuray. Maantana dadka deegaankaasi iyagaa qorigan iska dhigaya. Walaalayaal, idinkoon time idinka gelin oo qori idinka laaluush idinka gelin oo cadowga ku soo daynin, iyagaa qoriga iska dhigaya. Waxa ka horraysiisaan oo wakhtiga gelisaan oo hantida in tan lee ku bixisaan, walaalayaal, kuwa cadowga ku ah inaad wax ka qabataan. Annaguna taasaan idinkula shaqaynayna. Laakiin intaad dadka iyaga dulmaysaan, intaad deegaanka iyaga dulmaysaan, inta nin gaadhi muraayad qafileen lagu sido aan ogeyn ummaddan dhibta haysata oo gaadh ilaalinaya uu dadka iyaga dulmayo, daawan mayna, waanu ka hadlaynaa. Qofka isku daya inuu waxa aanu ka hadlayna ee aanu leenahay ummaddeeda sida ka daaya, maxaa la yidhahdaa, oo arkay inaanu cid ama gaara ama qaran ka soo horjeedna ama xisbi ka soo horjeedna ama dowlad ka soo horjeednana, waxaanu leenahay: adigaa ah akbar kadaab doonaya in dadka iyaga la dulmo oo la karbaasho oo la, maxaa la yidhahdaa, cadowga loo jebiyo. Waayo adiga wax kaa maqani ma jiraan. Waayo adiga deegaankaa nabad xumo kaa haysaa ma jiro. Waayo adiga berkad lagaa aasay ma jirto. Waayo adiga inan aad dhashay oo halkaa ku dulmani ma jiro. Waayo adiga biil iyo masaariif kaa baxdaa ma jirto aad ku ilaalisaa, maxaa la yidhaha, deegaanka. Dad baa annaga intaasoo dhan dhibaato ugu badheedhay oo joogto ku ah, oo aad haddana rabtaan inaad hubka ka dhigtaan oo cadowgooda u jebisaan. Idinka yeeli mayno. Waxaan leenahay qaranka guud ahaan, walaalayaal, waa wada ilaashanaynaa. Wixii intaa dhaafsiisanna, walaalayaalow, haddaan ooda dhacmeed se u kala horreeyaan baa loo kala qaadaa baa layidhi. Haddaydaan ujeeddo ka lahayn laydinla hadal oo laydinla hadal oo laydiin cabay oo runta laydiin sheeg, waxaad ugu daba jirtaan ee weliba ugu faanaysaan waanu baabiinay, maalin halkaa noola soo taagantihiin ciidankii madanigaa baanu baabiinay, idinkoo aan xal u helin cadowgoodii, waxaanu aragnaa hagardaamo, waxaanu aragnaa lugooye, waxaanu aragnaa qaranka iyo deegaanka iyo dadka dhibaatada halkaa ku haysatoona midna inaydan u danaynayne aad cid kale u shaqaynaysaan. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tacab badan baa inaga galay. Waa ilaashanaynaa, waa ku far adeegaynaa. Cadowga dibadda mid baynu u noqonaynaa, gudahana waa istoosinaynaa, gudahana waa istoosinaynaa. Waxaan ugu dambayn kula dardaarmayaa dhallinyarada aqoon-yahanka reer Somaliland: waannu idiin ognahay, waana idinku raacsannahay, waana idinku garab istaagaynaa, waana idinku tilmaamaynaa geesinimada aad samayseen, kooxdii ka hawl gashay inay Aljasiira qoraalkaa degdegaa u qorto iyo Aljasiira oo markay aragtay ka saartay. Walaalayaal, haddaynu daawanno oo eeganno, way inagu soconayaan. Qof kasta oo Somaliland waxaan leeyahay: gaadh ka hay, qoraalla u qor, maxaa la adduunka u muuji oo ka hadla oo soo bandhiga sidaanu maalin walba u soo bandhigay khaladaadkooda aanu u muujinayno. Khaladaadkii ugu dambeeyey inaga gelayeen anagu waanu muujinayno, waa soo bandhigayna. Inay Jamhuuriyaddeena Somaliland been ka sheegayaan, inay habkeennu aqoonsiga u raadina been ka sheegayaan, inay wasiirkeennii arrimaha dibadda annagaa difaacayna, wasiirkeenna arrimaha dibadda ee maanta oo aanan siyaasiyan aanan, maxaa la yidhahdaa, kuba qanacsanayn ayaan haddana markii Aljasiiri beenta ka sheegtay u jawaabayay oo aan lahaa madax wasiirka iyagu habkii ugu habboonaa buu u hadlay. Waxaynu ilaashanaynaa waa inaynu cadow dibadeed dalka ka ilaashanno, gudaheennana aynu isi saxno, waxa inaga qalloocdana aynu wadajir wada saxno. Haddii kale waxaynu u muuqanaynaa Dee walaalayaalow, dad marba qolada kursiga timaaddaa ay muraad gaara ka leedahay. Maantana annaga waxaa noogu weyne waa qarannimo. In badan baannu idiin sheegnay, war wixii la cunayey iyo wixii la eryanayey iyo wixii la musuqmaasuqayey aakhiray ku sugaysaa qof kasta oo sameeyey. Haddii la sadbursaday, haddii xaafado gaara ku shaqaysatay, intuba aakhiray ku sugaysaa. Laakiin qarankunba annaga inaan lagu fara adaygo noo muhiima. Siyaasiyiinta soo socota iman doontana waxaannu kala sii dardaarmaynaa in aanay kursigaa ku raadinin, in ay ku raadiyaan si ka baxsan dimuqraadiyad iyo cod lagu raadiyo, inayna cadow dibadeed noo soo kaxaysan, inayna hanti adduun ka soo qaadanin, inayna dadka yaga laaluushin, inayna dadka yaga u kala sheekayn, inaanay kala burburin. Ayaan cod baanu idinka rabnaa, waxaa iyo waxaa iyo waxaana oo wanaagsanna waa idin haynaa. Waxaasaanu kaga duwannahay hebeloo halkaa idinla waddo khaldan idinla maray, annagu tii wanaagsaneed kalaan idinla marayna. Haddaad se maalin walba dadka yaga hanti u soo qaadataan oo ku kala burburisaan, nolosha iyadu rafaad iyo silic kama baxayso. Maalin walbana maxaa la yidhahdaa, mid aan geyin halkan inuu yimaada intuu adduunka lacag ka soo qaato inoo soo shaqo tegaya. Walaalayaal, dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, waxaan is leeyahay doorashadii ugu dambaysay iminka dhacday waayo aragnimo badan baa laga faa'iiday. Marka damiirkaaga la iibsado ee codkaaga la iibsado, qiimaha aad leedahay maanta bari ayay ka muuqataa. Inta si walba la idinka iibsaday codkiinnii oo laydinku tacadiyey ayaa maantana weliba cadowgii laydin jebinaya. Marka waxaan qabaa inaad waayo arag ka tihiin marka aad damiirkaaga iyo dadnimadaada iibso ee garan weydo, ma xukuumad hebel baa kuu dana mise xukuumad hebel baa kuu dana, ma siyaasi hebel baa kuu dana mise siyaasi hebel baa dantaada wad. Markaad kala garan weydo ee shilin daba cararto, mushkiladaasay leedahay. Annagu walaalayaal goobjoog baa nahay. Qaar badan baa nagu lahaa, war xaggan maxaad ka sidaa? Anigoo fulintari ku shaqaynaya oo le waar aniga Kulmiya ila saxsan ayaa qaar igu lahayn, war ninkii hebel ee dee adba inadeerka ah mid jilibkayga unba ii sheegay, waxay yidhahaan Waddani buu ka sidaa xoole, adu maxaad ka sidaa Kulmiye? War anu shil ma sida baan odhan jiray. Nima waxaan ii sheegaa, anaan Kulmiye xoole ka doonayn, anaan shilin. Anu siyaasadda Kulmiye ee xilligan xaadirka ah ayaan u arkaa inay tii saxda ahayd ee qarannimada difaacaysa, tii baana ku adkaysta. Haddaan shili maanta sidi lahaana oo aan adduun u dhiibi lahaana, waa la isoo raaci lahaa. Markaa dadka in adduun lagu iibsado oo damiirkooda la iibsado waxaa ka fiican inay shakhsiyaddooda iyo caqligooda ka shaqaysiiyaan oo halkaa ay u socdaan iyo waxa u danta ay gartaan, insha Allah. Maantana waa waayo arag. Lacagtii baa mar labaad lagu deeyaa dadkii waxa laysiiyey dad damiirkooda la iibsan kara weeye. Waa taa maanta lacagtii codka lagaga doonay mar labaad haddana in damiirkoodii lagu iibsado, hubkoodii laga iibsado, cadowgii ay ku gudbanaayeen iyo iska celinayeen hubka laga dhigo la isku deeyo. Waayo idinkaa hore laydinka arkay inaad shilin daba cararaysaanoo aad tidhaan yaanu codka siinaa oo shilina siinaya, idinkaa hore laydinka arkay. Maantana waxaa la isku dayey in dadnimadiinnii la iibsado oo cadowga laydinku soo daayo oo wixii aad isku difaacayseen laydinka dhigo. Midhkaasun baa idin leeyahay, ka waantooba. Damiirkiiyo dadnimadu hayda shaqayso, aragtidiinnu ha dheeraato, ahaada kuwo waxa ay doonayaan aan $1 million lagaga iibsan karin ahaada. Walaalayaal, baahidu hadday meel walba kula gasho, waan idiin sheegay, finally carruurtaada nagiyi baa lagu odhanaya, gabadhaada nagiyi baa lagu odhanaya. Hadday baahidu meel walba kula gasho, adoo baahan waa inaad adkaysataa, tidhahdaa aniga ima cuntanto. Wallaahi iyadoo Burco millions dollar lagu qaybsanayaan taagnaa oo aanan hungureynin in shillaysiiyo lila daba socday. Waxa aan damiirkayga dadnimadeedu weli la nooshahayna ee aan u hadli karaya, aan u sheekayn karaya, aan dadka wax ugu sheegi karayaana waa intaa. Waxaan is leeyahay walaalayaal, adduunku waa saacado, wuuna dhammaanayaa shilimaadku. Maanta geed hoostii baa ka fadhidaan reer Qorilugudow, reer Caynabow, reer Celafweynow, weli cadowgiina waa idin dul fadhiyaa. Kuwii dollarska idinku dul qaybsadeena wax allaala wax danoo idiin hayaan ma jirto. Taa kuwaana qaata. Insha Allah waxaynu doonaynaa inaynu hore u soconno, qarannimadeena Jamhuuriyadda Somalilandna wada ilaashanno.